Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa kooraska ah Network Administration Level 1. Kooraskan wuxuu ardayga u diyaarinayaa inuu gudbisto shaqooyinka kale ah network administrator, network engineer iyo system admin. Sida ugu soo biirto kooraskani shardi ma aha inaad ka gaartay barashada cilmiga IT-ga heer jaamacadeed. Keliya waxaan kaa doonayaa inaad kasoo baxdo saddex shardi sida ugu soo biirto kooraskan, oo kale ah: shardiga koowaad, inaad cilmigani jeceshahay kaana go-an tahay inaad ka gaarto meel sare. Inaad jeceshahay, kaba soo qaad, inaad ku shaqeyso mustaqbalka as network engineer ama system admin, ama in si guud ahaaneed fieldiga IT-ga inaad ka shaqeyso inaad jeceshahay oo raqbadaada ay tahay ayaa shardiga koowaad ah, waana shardiga ugu muhiimsan. Shardiga labaad waxa weeyaan inaad taqaano luuqadda Ingilishka. Shardiga saddexaadna waa inaad isticmaali karto ama taqaano sida loo isticmaalo computerka. Saddexda shardi haddaa kasoo baxday, kooraskani waad ila bilaabi kartaa. Kooraska waxaan ka bilaabayaa sharaxaadda from zero, kamana soo qaadayo ardayga dhiganaya kooraskani inuu hore usoo dhigtay networking ama wax ka yaqaano networkingka. Waxaan ka bilaabayaa sharaxaadda from zero ayaan ka bilaabaya. Kooraska wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta koowaad ee kooraska waxaynu ku baran doonaa networking fundamentals. Muddada qaybta koowaad kooraska inoo socon doontana waa hal bil. Markaynu dhameyno bisha, imtixaankana galno, projects iyo practice badanna waan sameyn doonaa intaynu ku guda jirno networking fundamentalka. Kadib waxaan usoo gudbi doonaa qaybta labaad ee kooraska oo ah CCNA 1 Cisco Academy. Qaybta labaad ee kooraska sidoo kale muddada inoo socon doonto waa hal bil iyo bar. Kooraskani marka waxaan ula jeedaa labada kooras oo kale ah networking fundamentalka iyo CCNA 1 ba, labadaba waxay soo hoos imaadaan network administration level 1 ayay soo wada hoos imaadaan. Shardi ma aha marka inaynu ku dhameyno inaga kooraska 2 bil iyo bar inaynu nagu qaadato, shardi ma aha, laakiin waa sida aniga aan ugu talagalay iyo tababarka iyo experiencega ani aan leeyahay. Ardayga waxaa fiican, gaar ahaan markuu cilmigan uu ku cusub yahay, uu bilaabayo, inuu waqti fiican ku qaato, projects badanna uu sameeyo. Kooraska waxaan kaga dhigay 2 bil iyo bar asbaabahan ee soo socda. Kow, kooraska wuxuu kaga duwan yahay koorsaadka kale. Intaad ku guda jirto kooraskani waxaad sameyn doontaa project badan, waxaad dhisi doontaa mashaariic badan oo ku saabsan networkingka, iyo sidoo kale practice badanna waad sameyn doontaa. Saa darteed waxaan u baahan nahay inaan waqti fiican siino projectiska iyo practiceka. Sidoo kale kooraskani intaan ku guda jirno, gaar ahaan practiceka, waxaan kuusoo sawiri doonaa labka realka ah ayaan kuusoo sawiri doonaa sida u aragto anigoo qalabkii xirxiraya. Waxaan ku tusayaa marka qalabkii oo real ah sida u yaalo, sida laiskugu xiro ayaan ku tusayaa. Adiga ka arday ahaanna practiceka markaad aad qaadato, sida practicekii aan sameeyey adigana u sameyso, waxaa isticmaalaysaa software loo yaqaano Cisco Academy. Softwarekaasi computerkaaga baa ku install garaysanaysaa, wuxuuna kaa haqabtirayaa softwarekaasi inaad waxyaabihii mawaadiicdii aad ku baratay courska oo idil inaad practice ku sameyso adigoo adeegsanayo computerkaaga. Aniga laakiin programkaas ama softwarekaasna waan kuu sharaxayaa sida loo isticmaalo. Sidoo kale practicekan waxaan kugu tusayaa real devices sidaad ujeedidba. Saa darteed waxaan u baahannahay inaan courska siino waqti fiican sidaan kaga faa'iidaysano. Sidoo kale couraskan wuxuu kaga duwan yahay koorsaadka kale, gaar ahaan markaynu soo gaarno CCNA 1, wuxuu ardayga geli doonaa imtixaanaad online ah. Imtixaanaadkaasna waxaynu ku gali doonaa website-ka Cisco Academy. Waxaan kaa diiwaan geli doonaa Cisco Academy. Haddaan introduction yar kaa siiyo, waa maxay Cisco Academy? Cisco Academy waa akademiya hoos timaada shirkadda Cisco. Shirkadda Ciscona waa shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka, soo saarta qalabka isgaarsiinta iyo qalabka networkingka, waana shirkadaha dunida soo saara qalabka isgaarsiinta iyo qalabka networkingka shirkadaha ugu sareeya ay ku jirtaa. Shahaadooyinka iyo certificateska ka baxa marka iskuulka ama akaademiyada Cisco Academy waa shahaadooyin iyo certificates dunida oo dhan laga aqoonsan yahay. Macadka Soma waxaan aqoonsi ka haysanaa shirkadda Cisco. Saa darteed ardayga dhiganaya courska CCNA 1 waxaan u furayaa imtixaanaadka websiteka Cisco Academy. Imtixaanaadka waxaa ku galaysaa marka qaab online ah. Dhammaadka courska marka imtixaanaadkaasoo dhan dhameyso, projectiskii iyo assignmentskii ay iisoo gudbiso, dhammaadka courska waxaad heli doontaa marka CCNA 1 Cisco Academy certificate. Courska qaabka u dhigayo haddaan kuu dulmaro waa sida tan. Courska koowaad, networking fundamental, iyo courska CCNA 1, muuqaalada courska sidaad arkaysaba waa ay duuban yihiin, waa ay diyaarsan yihiin. Websiteka waxaad ka heli kartaa sidoo kale, gaar ahaan network fundamentalka, websiteka ama websiteka macadka Cisco ee somaitechnology.com.
Halka waxaa kugu diyaarsan marka muuqaalada kooraska koowaad ee networking fundamentalka. Networking fundamentalka waxaynu ku jiraynaa muddada kooraskaasi uu soconayo waa 20 saac. Kooraska labaad ee CCNA one waa 40 saac ee ku dhowaad. Guud ahaan kooraska marka muddadiisa waxay noqonaysaa marka 50 saac wax ka badan. Kooraska networking fundamentalka, sidaan kuu sheegaba, muuqaaladu waxay kugu diyaarsan yihiin website-ka, laakiin qaabka aniga aan u dhigayo kooraska waa sidatan. Waxaan sameynayaa group WhatsApp ah. Maalin kastana waxaan kuu soo dirayaa dersi sida focuska u saarta keliya dersiga, sidaan iskula socono. Maalin kasta waxaan groupka soo dhigayaa dersi ayaan soo dhigayaa oo maalinta loogu talagalay. Groupka ayaan discussion ka sameynaynaa. Haddii matalan cashir mawaadiicdii aan sharaxay maalinta ama muuqaaladii aan kuu soo diray maalinta haddii kugu yar adkaadaan, waa ay soo weydii kartaa. 2 isbuuc kadib ama isbuuc kadibba waxaynu sameynaynaa meeting online ah. Si online ah baynu ku kulmaynaa oo live ah ardayda dhiganaysa kooraska. Waxaan discussion ka sameynaynaa marka mawaadiicdii isbuucaas aynu soo qaadanay. Waxaan kaloo aan discussionkaas markaynu sameynayno ku weydiinayaa su-aalaha laisku weydiiyo, interview questionska ayaan ku weydiinayaa, sida marka adigana aad experience kaga sii hesho. Sidoo kale kooraska wuxuu kaga duwan yahay koorsaadka kale. Waxaa kuu dhigi doona kooraska oo anigoo ah Cabdiwahaab Maxamuud. Waxaan wataa ama haystaa oo aan shirkadda Cisco ka helay instructor trainer. Maaha markaan saas ku leeyahay inaan rabo inaan ku tuso shahaadada aan wato iyo heerka aan ka gaaray, ee keliya waxaan rabaa inaan kuu sheego in aan inuu kooraska kuu dhigayo qof experienced ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa experiencega aan leeyahay iyo sidoo kale khibradda aan u leeyahay dhigista iyo tababarka iyo experiencega aan ku leeyahay real life ahaan shaqooyinka kasoo shaqeeyey, inaan insha Allahu tacaala kooraskan mawaadiicda ku saabsan inta insha Allahu tacaala kaa quseysa, dhanka real life ahaan ha ahaato ama dhanka ha ahaato hagid iyo la talin, inaan kula taliyo, ku hago insha Allahu tacaala ayaan ku dadaalaya kooraskan intaynu ku guda jirno. Sidoo kale kooraskani wuxuu kaga duwan yahay koorsaadka kale. Dhammaadka kooraska waxay iisoo gudbi doontaa final project. Arday kasta wuxuu sameyn doonaa mashruuc oo qalinjabin ah, project oo qalinjabin ah ayuu sameyn doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalayaa inti karaankayga ah inaan waxba maaragtaa oo sida maaragta aan rabay in cilmigan aniga la iisoo baro inaan kuu baro hadduu Alle idmo. Sidaan kuu sheegay wax yar ka hor, waxaan ka haystaa shirkadda Cisco, Cisco trainer ayaan ahay. Waxaan tababaraa macallimiinta shirkadda Cisco, gaar ahaan Cisco Academy. Waxaana la shaqeeyaa officeka Middle Eastiga Cisco Academy. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya experience aan leeyahay inaan insha Allahu tacaala si fiican kuula soo wadaago hadduu Alle idmo. Hadduu u nimaana marka waxyaabaha kale kooraskani uu kaga duwan yahay koorsaadka kale, waa kow, kooraska asal ahaan feegiisa waa $150. Hadda laakiin dufcada ama groupka aan u bilaabi doono kooraska 24-ta bisha keliya waxay ardayga wuxuu bixinayaa $50. 50-kan dollar marka waxay iskugu jirtaa labada course ee hoos imaada level one iyo certificate-ka CCNA one. Dhammaan koorsaadka iyo certificate-ka dhammaan waxay isku yihiin $50 ay isku yihiin. Keliya waxaan kaa doonayaa marka inaad kasoo baxday shuruudii aan kuu sheegay, taqaano sida loo isticmaalo computerka, taqaanid luuqada Ingiliishka, sidoo kale inaad raqbad iyo jacayl u haysid barashada cilmigan. Sidaan kuu sheegay, muuqaalada waxaan soo dhigi doonaa groupka WhatsAppka. Marka isdiiwaan geliso, waxaan kugu biirinayaa groupka ardayda. Maalinkaas waxaan soo dhigayaa muuqaal. Ardayga doonaya marka in uu muuqaalada dhammaystiran wada helo, waxaan ula jeedaa muuqaalada CCNA one iyo networking fundamental, inkastoo aan ugula talinayn ardayga inuu sidaa uu sameeyo, muuqaalada waan ku siinayaa. Gaar ahaan muuqaalada CCNA one waxaan kugu soo dirayaa Google Drive. Networking fundamentalkana waxay inoogu jiraan, inoogu diyaarsan yihiin website-ka iskuulka. Waxaan rajeynaya marka inaan introductionkan macluumaad fiican idin siiyey. Wixii matalan tafaasiil kale hadda usii baahan tahay iyo qaabka isdiiwaangelinta, arrimo kale kusii saabsan, waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka WhatsAppka. Waxaynu kulmi doonaa darsiga koowaad ee kooraska 24-ta bisha insha Allahu tacaala.